Mursaliin. Ugu horreyn, Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, sidoo kale madaxa agaasimaha waaxda dhalinyarada Mustafe, iyo sidoo kale madaxa dhalinyarada mashaariicda dhalinyarada UNFPA, Cabdicasiis Maxamed Faarax. Ujeedka kulankeenu ama tababarku siduu ahaa wuxuu ahaa in ururada dhalinyarada oo u adeega dhalinyarada ee aan wasaaradda iyo UNFPA iyo tiimaamka bahwadaagta ku nahay sidii ay mashaariicdooda ama barnaamijyada horumarineed ay wadaan ay ugu dari lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada waxa la dhahdo. Taasina muhiimadeedu ay tahay in barnaamij kastoo aynu qabanana ay noqdo mid ay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku jiraan, taasi oo u baahan adeegyo dheeraada. Inkasta oo maxaa ahayde barnaamijyada dhalinyaradu ay yihiin qaar noocyo badan leh, in ay ka mid noqdaan kuwaasi. YPEER had iyo jeer wuxuu taagan yahay in had iyo jeer horumariyo dhalinyarada, hadday noqoto dhinaca shaqa abuurka, hadday noqoto dhinaca in qofka xirfadiisa kor loo qaado oo maxaa ahayde noloshiisa, iyo sidoo kale inuu qofku helo information saxa oo la xidhiidha adeegyada caafimaadka ay ka mid yihiin reproductive health rights ama xuquuqda taranka caafimaadka, iyo sidoo kale wacyigelinta in laga wacyigeliyo dhalinyarada arrimaha kahortaga tacadiyada ka dhanka haweenka, oo maxaa ahayde bulshada ay noqoto bulsho nabdoon, iyo sidoo kale in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan kulamada lagaga hadlaya nabadda ama dialogueska maxaa ahayde nabadda lagaga hadlayo, in dhalinyaradu ay noqoto awood isku xidhan oo had iyo jeer u adeegta bulshada qaybaheeda kala duwan. Taa muhiimadeeda ayay maxaa tababarku uu ahaa. Sidoo kale tababarka waxaanu maalgeliyey hay'adda Qaramada Midoobay UNFPA ayaa maxaa ahayde maalgelisay. Sidoo kale waxaanu mahadnaqanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo had iyo jeer barnaamijyada YPEER ku wado ama barnaamijyada dhalinyarada support badan ama garab istaag badan siiya. Mahadnaqaa kadib, kolley ujeedadii tababarka iyo qaababkay kala duwanaynu qaadanay, kulankeena inta kalena iska sii wadan doonaa.